Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka ee taytalada kala duwan sidata ee runtii maanta ku soo sharaftay inay u yimaadaan hay'adda shaqaalaha ee labada guddoomiye isku beddelayaan. Waxaan salaamayaa marti sharafka kale halkan isugu timi, salaadiinta iyo cuqaashii, cid kastaba ay ku jirto, haweenka, bahda miidiya, dhammaantiin waa salaamantiin. Horta runtii si weyn baa loo hadlay, si qoto dheer waa loo hadlay. Haddaan anigu in yar ku darsado, horta waxaanu nahay wasaaradda ka faa'iidaysatay, literally ka faa'iidaysatay isbeddelka hay'adda shaqaaluhu ay waday. Hay'adda sida dhabtaa, wasaaradda sida dhabtaa uga faa'iidaysatay baanu runtii nahay. Anigu muddada 8 sannadooda waxa isbedelay, waxaan malanaya shan baa isbedelay, shan baa isbedelay, laakiin 4tii sannadood ee ugu dambeeyey wax fara badan fara badan ayaanu runtii ka faa'iidnay hay'adda shaqaalaha. Tababara ha ahaato, structureka oo dhan oo wasaaradda la dhisay ha ahaato, oo wax walba waxay qabanaysay si rasmiya loogu qeexay ha ahaato, ha ahaato tababara aan kala go' lahayn, qalab ha ahaato. Lama sheegi karo maanta waxaan runtii anagu ka faa'iidnay, marka halkan kuma soo koobi karo. Laba shay un baan taabanaya. Farxaan Aadan Haybiye runtii annaga si gaara oo si weyn iyo wasaaradda ula shaqeeyey, sababtoo ah 24-ka sacdood waan soo socdeen, waan cabanayo, waan ordayo, waxay dhegaystay isaga iyo shaqaalihiisa jabsan ee maanta qaran Mukoono ilaa Sayla ilaa Ceelaayo isaga gudbay habeen iyo maalinba. Runtii si weyn weyn bay noo soo dhaweeyeen oo ii soo dhaweeyeen. Anna si wanaagsan baan u soo dhaweeyo. Shan gobol baan xafiisye ka siiyey, xafiisyadayada shan gobol ayaa maanta ay xafiisyadu nala degan yihiin hay'adda shaqaaluhu. Hadday u sii baahdaanna inta u hadhayna waa ugu daray, ilaa inta iyagu cagaha isku taagayaan xafiisyadooda gaarka ah ay runtii dhisanayaan. Mashruuca World Banka ee habeen iyo maalin reformka lagu sameynaya isbeddelka shaqaalaha, wasaarad waliba way ka faa'iiday, qarankoo dhan baa ka faa'iiday, iyo sida shaqaaluhu uga sii faa'iideen ay u sii daadejiyeenna si la yaab leh noqoto. Waxaan leeyahay Farxaan, Ilaahay meel khayrka tahay ku geeyo. Aad iyo aad waan ugu wada mahad celinaynaa runtii wasaaradiha ka soo shaqaysay oo dhani, adiyo shaqaalahaaguba habeen iyo maalin shaqaynay, aad baan idinku mahad celinaya. Khaalidna waxaan leeyahay, guddoomiye Khaalid oo nin aqoon-yahan sara ah, runtii aqoon-yahan maashe aqoon-yahan, waxaan leeyahay halkii un baanu idinkala sii shaqaynaynaa, idinkuna aanu idinka faa'iidaysan doonaa insha Allah sidii aynu hore ugu sii mari lahayn.